Dad wax isweydiinaya xasuuq uu lahaa shalay Laascaanood ba ka jira, dadku ma aaminsan yahay, Cabsaaq?
Barnaamijkii dib u daawo, aad ba mahadsantay.
Cabsaaq, shalay markaad barnaamijka ka diyaarinaysa Laascaanood, xabaalaha Laascaanood, waxaad tiri Somaliland baa xasuuqday markii Muuse Bixi waddanka haystay. Dadyo badan waxay leeyihin hadalkii ma aaminsan yahay xasuuqi?
Xamsow, documentary-ga dagaal baa socday, arrintaana waa ka jawaabay su-aasha.
Aaminsanta xasuuqii shalay aad lahayd Laascaanood?
Laascaanood magaala dagaal ka dhacay baa su-aasha shalay tole aad weydiisay si fiican baa kaaga jawaabay. Tiin maantana aan oran dadka danyarta ahi ma daawan doonaan.
Cabsaaq, dad wax
Ee gala nightkii koowaad markuu yahay, ajnabi fara badan baa dibadda ka imanaya, international journalist baa iman doona. Waxaan soo codsanay Reuters, AFP, waxaan soo codsanay Washington Post, waxaan soo codsanay New York Times. So ajnabi fara badan oo international community ka imanaya, kuwa halka jooga oo imanaya. Waxaa iman doona madax fara badan oo dalka ah, waxaa iman doona tijaar fara badan. Ku talagalka tigidhaduna wuxuu ahaa 250 tigidh. Actually way dhammaadeen. Marka maaha inaanu leenahay ma iman karaan dadka danyarta ahi, laakiin 250 tigidh bay ahaayeen, 250kii tigidh way dhammaadeen. Waxaa jiri doontaa magaalooyinka inaan u gudbin doono. Marka marleyba ma oran dadka danyartay ma iman doonaan.
Cabsaaq, saacadii lasoo dhaafay marka documentary-ga soo bandhigtay, dadyo badan hadal aad hore u tiri oo aad tiri Somaliland waa meel xabashiye, mashruuc xabashi soo qaadatay, hadalkaas si weyn baraha bulshada dadka reer Somaliland u gelgelay. Hadalka imika iyo imika aad qarannimo ka sheekeynayso, dad waxay leeyihin sidee bay isu qaafilaysaa?
Qarannimo ka sheekaynteedu horta yani maxay tahay? Actual hadalka hore haddaan ka jawaabo, waxaad ka daawan doontaa waraysigii Ismaaciil Ubax baan ku daray, waan ka jawaabay taas. Tan qarannimadana, qaranka shalay tobanana tacab badan baan geliyey, maantana ku kasii badan baan geliyey. Marka hebel hadal uu yiri laba jeer, saddex jeer, afar jeer baan ka jawaabay. Xamse, waad mahadsantahay.
Cabsaaq, shalay markaad barnaamijka ka diyaarinaysa Laascaanood, xabaalaha Laascaanood, waxaad tiri Somaliland baa xasuuqday markii Muuse Bixi waddanka haystay. Dadyo badan waxay leeyihin hadalkii ma aaminsan yahay xasuuqi?
Xamsow, documentary-ga dagaal baa socday, arrintaana waa ka jawaabay su-aasha.
Aaminsanta xasuuqii shalay aad lahayd Laascaanood?
Laascaanood magaala dagaal ka dhacay baa su-aasha shalay tole aad weydiisay si fiican baan kaaga jawaabay. Tiin maantana
Cabsaaq, dad wax isweydiinaya xasuuq uu lahaa shalay Laascaanood ba ka jira, dadku ma aaminsan yahay, Cabsaaq?
Barnaamijkii dib u daawo, aad ba mahadsantahay.